Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu waaweyn: Taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda aysan u hoggaansamin amarka madaxweynaha ee ahaa in magaaladan aan lagu dhex wadan karin hubka waaweyn. Militariga Soomaaliya oo sheegay in go'aan laga gaaray in mar kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan furimaha ciidamada. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqday galabta natiijada macallimiinta ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo amray in la xasiliyo deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Raila Odinga oo ku dhawaaqay in dib ay u bilaabi doonaan dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jubbaland iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaas. Iyo dowladda Tunisiya oo baadigoobaysa tahriibayaal dooni kula degtay xeebaha dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Khamiisaha Jimca ay soo gelaysa, taarikhdan ay ku beegantahay 13-ka bisha afraad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Zakariya Maxamed Salaada.
Mahadsanid warsoo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahin. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii laydin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ku bilownay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in weli mas-uuliyiinta dowladda aysan u hogaansamin amarka madaxweynaha ee ahaa in magaaladan Muqdisho aan lagu dhex wadan karin hubka waaweyn, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay sharci mamnuucaya ku dhex qaadashada hubka culus gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay socdaan howlgallo joogto ah oo ay wadaan ciidamo lagu wareejiyey dhowaan amniga Muqdisho, ayaa waxaa jira in aysan sharciyadaasi weli dhaqangelin, sida uu sheegay taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macali Mahdi in sharcigaasi laga dhaqangeli layahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo amar jibin wada, in ay soo xiri doonaan haddii ay dhacdo mas-uul wato hub culus, haddii amar diiddo ka timaada dhankiisa ay risaas isweydaarsadaan ilaaladiisa iyo laamaha ammaanka, ayuu sidoo kale sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiinta dowladda weli alla awaamirta uma hoggaansamin. Qoryihii dhashikayaashaa la wataa, beekaamidaa la wataa. Saraakiisha howlgalka loo diray adinka ayaa u xil saaran, anigoo aan ugu horreeya u xil saaran inay fuliyaan amarkaas. Cid kasta ee qoray dhashiika ah ku wadata iyo beekaamiyo wadata iyo sabanno wadata, waa hadda wixii laga bilowdo waa laga hortegaa, waana la qabanaa. Jagboyntigaa lagu joojinaa, waa la taajinaa. Amarka inay u hoggaansamaana la rabaa. Mas-uulkii inta beekaam iyo dhashiika asagoo wata inta la joojiyo xabad bilaabana, askariga la soo xiri maa qoraga wata, beekaamka wiilka watana oo staafka u ahna la soo xiri maa. Waxaa la soo xiraa qofka mas-uulka ay waardiyeynayaana loo haystaa. Booliiska waxay eedaynayaan cidduu doona ha ahaado, waxaan eedaynaynaa mas-uulkay waardiyeynayaan. Intaasa ogaadaan, asagaa loo eedaynaa oo maxkamadda laga wacaa. Asagaa jabshay amarkii madaxda, asagaa jabshay golaha wasiirada sharciga soo saareen, ayaga ayaa maxkamad loo geyn doonaa.
Dhanka kale, taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhaqan xumo lagu dhexayo gudaha magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaa jira, sida uu sheegay, goobo lagu cabo maandooriyaha oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Cabdicasiis, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay.
Ramadaana lagu jiraa. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socda maandooriyihii iyo goobaha fawaaxishada ah ee runtii iyadoo Ramadaan lagu jiro loo imaanahaya meelaan cunana lagu cunayn laguna shiraynin ee lagu talagalay in balwad lagu isticmaalo oo rag iyo dumar iskugu yimaadaan, inay mamnuuc tahay iyadana laftirkeeda. Gudoomiyaha gobolkana dukumentigu ka soo saaray, lamana ogola ayaga laftirkooda. Hoteelada la yaqaano iyo dadkii sheekaysanaya waa la garanaa, laakiin meelaha liida ay ka mid tahay oo Hodan qaybo ka mid ay ka mid yihiin lama ogola inay furaadaan, bulshadana lagu dhibaateeyo, sumcadda gabdhaha Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo. Ma ogolin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ayagoo tix raacaya maamulka gobolka Banaadir qoraalladii ka soo saareen waa la xiri doonaa insha Allahu taala, iyo awaamirtii madaxda qaranka ina siisay.
Haddaba hadalka booliiska gobolka Banaadir ayaa imaanayo iyadoo amaro culus ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ay ku mamnuucayso hubka lagu dhex qaato gudaha Muqdisho, waxaana haddii amarkaasi ay jibinayaan mas-uuliyiinta dowladda dadku isweydiinayaan cidda u hoggaansami doonto.
Mahadsanid Siciid.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in go'aan laga gaaray in mar kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraraan furimaha ciidamada. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Isaga oo la hadlay warbaahinta dowladda, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in qaraar cad laga qaatay in mar kale aysan soo weerarin dagaalamayaasha Al-Shabaab furimaha iyo xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Biixi ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamo badan oo aysan cidina ku dhiiran karin inay weeraraan la geeyey furimaha dagaalka, islamarkaana casharo badan laga bartay furimaha dagaal ee horey loo weerari jiray. Intaasi waxa uu raaciyey hadalkiisa in xogo ay heleen ay sheegayso in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdooda ay dagaalamayaan, ayna jiraan rag la dilay iyo kuwo la xiray intaba.
Waxaanu go'aan ka gaaray ciidan ay soo weerari karaanba inaana meel dejin. Ciidamada meeshii ugu yar waxaa degan ciidan aada u fara badan oo halkan tiradiisa aana ka sheegi karin. Sidaas awgeed ma dhacaysa mar dambe in ay u suurowdo. Haddana xogtoodaan helay, sirtoodana waa helay, dagaalkoodiina waa barno. Maalinba maalinta ka dambaysa khibrad baa looga siyaada. Marka Shabaab mar dambe ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka xoogga ee shacabka Soomaaliyeed midna ma suuragelaysa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu ama laayo ama u soo dhuunto ama u hanjabo midna. Arrintaas cashar baanu ka qaadanay, ayaguna way og yihiin. Hadday raganimo leeyihiin mar labaad ha soo weerar ciidamadayada meelaha ay ku jiraan, way og yihiin. Waxaana soo gaarahaya dhexdooda in khilaaf ka jiro oo ay dad iska laayeen. Waxaana soo gaarahaya qolo walba inay hadda rabto cidda ay ka dhalatay hadday deegaanka ku sugan yihiin in ay ku milmaan oo hubka u dhiibaan oo yidhaahdaan naqariya. Marka meel adag bay runtii ka maraysaa. Waxaana gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda qiimaha badan oo ayaguna ka feer dagaalamaya oo aan u hambalyeynaya laftigooda. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan shacabka ugu bishaaraynaynaa in aysan gobollada khawaarijo kusii jiri doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Shir bay ku shireen Caws Weyne sida wararku noo soo tabinahayaan. Aan isdhiibno iyo aan dagaalamayna isku qabteen, waxayna u bateen aan isdhiibno. Marka Shabaab haddii Ilaahay yidhaahdo kulamaa uu arko shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed isku duuban, kulamaa uu arko meel walba dadkii uu shalay xukumahayo qasbahayo oo amarada ka diido, Shabaab waa isdhiibhayaa ama waa cararhayaa, laakiin ma xukumi doono mar labaad, mana khasbi doono, mana u cagajuglayn doono shacabka Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli horey loo shaaciyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xidheen sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Kenyaanka ah ee ka midka ah Al-Shabaab, xilli uu diiday inuu la kulmo ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab Mahad Karate.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday natiijada macalimiinta ay dowladdu qaadanayso, kuwaasi oo dhowaan galay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warka noo eegay.
Galabta ayaa lagu dhawaaqay natiijada macalimiinta ay qaadanayso dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya tira 3000 oo macalimiin. Macalimiintan ayaa imtixaanka waxaa looga qaaday gobolka Banaadir iyo xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Munaasabadda shaacinta natiijadan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Macalimiinta kusoo baxday in ay qaadato dowladda Soomaaliya islamarkaana natiijadooda la shaaciyey ayaa waxay ka badan yihiin 2700 sida lagu dhawaaqay.
Guud ahaan waxaa usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah 7904. Tirada guud ee loo qorsheeyay in imtixaanka u fariistaan waxay 7904. Waxaa u fariistay imtixaanka qoraalka ah lab 5228, dhadig 912, waxaana imtixaanka qoraalka u fariistay 6150. Waxaa tirada guud ee usoo gudubtay imtixaanka afka ah waa 2764. Waxaa jiray musharaxiin watay shahaadooyin dalka dibadiisa oo ay wasaaraddu ku howlanayd hubintooda, balse ay daaday jawaabtooda, wasaaradduna ay fursad u siisay inay galaan imtixaanka inta lagu hubinayo shahaadooyinkooda. Haddaba waxaa la baabi'iyey natiijooyinka musharaxiinta la xaqiijiyay in shahaadooyinkoodu aysan sax ahayn. Weli waxaa jira shahaadooyin jihadii ay khuseysay ayan kasoo jawaabin. Markii jawaabahooda aan helno, ciddii saxsan ay sii socon doonto, ciddii khaldana laga reebi doono.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Nuura Mustafa ayaa geesta kale waxa ay shaaca ka qaaday in macalimiinta soo gudbay laga qaadi doono imtixaanka oralka loo yaqaano, intaas kadibna ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Ardaydeena Soomaaliyeed waxay u baahan 120,000 oo macalin. Nasiib daro, waxaa hadda payrollka ku jirta ee dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda, 900 oo macalin. Micnaheedu waa fari kama qodna. 3,000-na waxa ay furaysaa keliya ee dabooleysaa wax yar baahida caruurteena Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ayadana jirta ku dhowaad 4 milyan caruurteena Soomaaliyeed in ay ka maqan yihiin iskuuladii daruufo kala duwan. Waxaa dalkii ka saaray waxbarashadii caruurta colaad, waxaa ka saartay abaar, waxaa ka saartay ogaansho daro. Intaba waxay u baahan yihiin in lagu soo celiyo iskuuladii. Si marka ardaydii loo soo celiyo, waxaan u baahannahay macalin ka shaqeeya danta ardayga Soomaaliyeed, bixiya waxbarashada ku habboon ardaygaas Soomaaliyeed. Si loo helo macalinkaasna, waxaan u baahanay inaan u bandhigno dhammaan daneeyayaasha in ay noqdaan macalin, in ay ka shaqeeyaan dowladda, una shaqeeyaan dowladda, dadkoodana u shaqeeyaan. Waxaa farxad noo ah in maalinkan dhignay ee aan ku dhawaaqnay in ay furan tahay macalimiintu inay soo apply gareyn karaan, 3,000 ay soo apply garaysay tiro ku dhow 14,000. Tiradan soo gudubtay waxa ay u gudbi doonaan imtixaanka afka ah. Waxa ay lahaan doonaan, lagu qiimeyn doonaa waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaa laga fiirin doonaa diyaargarowga u diyaarsan yahay inuu waxbaro ardayda, inuu ka diyaarsan yahay documentiga, inuu ka diyaarsan yahay dhan walba. Arrinta documentigan usoo laabanaya, waxaa halkan lagu caddeeyey processkii qaadashada macalinka inay ka mid ahayd in macalinka laga check gareeyo documentiga uu wato inuu yahay documenti saxan.
Iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo sanado badan ay maamulayeen, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu amray in la xasiliyo deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shirkooda caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa inta badan goobjoog ay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada, waxaana guddoominaya ra-iisul wasaaraha oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Inta badan shirka golaha wasiirada waxaa diiradda lagu saaray dagaalka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo kuwa haatan lagu wajahan yahay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay sidoo kale ay diiradda saareen adeegyada guud ee dadweynaha sida amniga, booliska iyo garsoorka, si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii gaaray deegaanadaas. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana deegaanada Al-Shabaab laga saaray la gaarsiin doono adeegyada dowliga ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, waxaana ka qayb qaadanaya dadka deegaanka, iyada oo guulo waaweyn laga gaaray dagaaladii Al-Shabaab ee ugu dambeeyey ee lala galay.
Markana Kenya, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay dib u bilaabi doonaan doodbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda Kenya, sida warkan uu Kenya nooga soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, oo isagoo aad u caraysan warbaahinta kula hadlay gelinkii dambe ee maanta bartamaha magaalada Nairobi, ayaa si kulul uga hadlay hanaanka dowladda Kenya ay u wajahayso wadahadaladii ay codsatay inay la galayso mucaaradka isaga hormuudka uu u yahay. Raila Odinga ayaa sheegay in wadahadaladaasi caqabad xooggan uu ku yahay madaxweynaha dalka William Ruto, islamarkaana uu doonayo in baarlamaanka uu geeyo iyadoo aysan jirin wax is-afgarad ah oo la gaaray. Waxa uu ku hanjabay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib ay u bilaabi doonaan maalmahana soo aadan isaga iyo taageerayaashiisa dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dowladda ka dhanka ahaa. Taageerayaashiisa ayuu cod dheer ugu sheegay inay diyaargarow xooggan muujiyaan mar kasta oo uu ku dhawaaqo in dibadbaxyada ay furan yihiinna ay isu soo baxyadooda u soo baxaan iyaga oo dareenkooda muujinaya. Waxa uu sheegay in dad badan oo isaga ku xiran ay ka wardhowrayaan wadahadallada, laakiin in Fadhiyadii la yeeshay laysku fahmi waayey. Waxyaabaha ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkan ee la xiriira wadahadallada waxaa ka mid ah in Raila Amolo Odinga uu dalbaday dhammaan xubnaha dowladda ee saameynta ku lahaa dhibaatooyin mucaaradka loo geystay intii ay dibadbaxyada socdeen in laga saaro, wadahadaladana aysan qayb ka noqon. Arrintaasi oo uu diiday madaxweynaha dalkan. Sidoo kale Raila Odinga, dadka arrimaha siyaasadda dalkan falanqeeya waxay ku tirinayaan inuu yahay nin meel kale ka amar qaadanaya, islamarkaana xaalkiisa uu yahay nin meeli u caddahay meeli u madow. Waxaana sidoo kale Raila Amolo Odinga haddii si rasmi ah uu u bilaabo dibadbaxyada, mar kale dalkan uu wajihi karaa qalalaase aada u xooggan. Ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dalkan maalgashi xooggan ku samaystay, gaar ahaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa warkan walaac xooggan ka muujiyey, iyaga oo khasaarihii ay kala kulmeen dibadbaxyadii hore weli aan kasoo kaban. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Madaxweynaha Jubbaland iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Sida warkan uu Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Cabdimijiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Tim Trenkle oo safar shaqo ku yimid magaalada Kismaayo. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiirada qorsheynta, amniga, arrimaha gudaha iyo madaxtooyada ayaa lagaga hadlay xaalada guud, gaar ahaan xaalada Jubbaland ee howlgallada xilligan ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaalka xilligan la doonayo in Shabaabka lagala wareego deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland iyo isbedelada joogtada ahi ay xilligan ciidamada Jubbaland ay ka wadaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa lagaga hadlay xasilinta deegaanada laga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada ku nool deegaanada xilligan la qabtay. Dhinacyada ayaa sidoo kale kulanka waxa ay kaga hadleen arrimaha gargaarka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka dabiiciga ah, isla markaana looga caawin lahaa dadka dhibanayaasha ah sidii ay ugu soo kaban lahaayeen xaaladaha xilligan ay wajahayaan. Kulanka oo ay warbaahinta dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isaga oo faahfaahiyey ajandayaasha kulanka looga hadlay iyo dhinacyada waxyaabaha isla meel dhigeen.
Dardargelinta la dagaalanka argagixisada, ayadoon ognahay dowladda Jubbaland inay waday dadaalo fara badan iyo dardargelin lagula dagaalayo laguna sifeynayo deegaanadeeda looga sifeynayo argagixisada. Bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga gaaray guulal waaweyn ee la taaban karo. Jubbaland ay xoreysay deegaano istaraatiiji ah ayaguna ay ku dhuumaaleysan jireen laguna dhibaateynay dadka shacabka iyo dowladnimadaba. Ayadoo taa laga duulayo ayuu madaxweynuhu maanta wuxuu soo bandhigay guulihii ay Jubbaland ka gaartay la dagaalanka argagixisada iyo qorshooyinka hortabinta u leh iyo dib u xoreynta deegaanada hadda noo qorshaysan sidaan u xoreyn lahayn. Madaxweynuhu wuxuu intaas ku daray ka go'naanshaha dowladda Jubbaland siday uga go'an tahay inay ka sifayso deegaanadeeda argagixisada aanay naga go'an tahay, annagoo raacayno qorshaha madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya ee ah in lala dagaalo argagixisada Soomaaliyana laga sifeeyo. Waxaa intaas madaxweynuhu uu kale ka hadlay arrimaha xasilinta oo muhiim u ah kana muhiimsanba dagaalka qoriga, waayo xasilintu waxay horseed u tahay dhammaystirka dowladnimada, sare u qaadidda sharciyadda dowladnimada, gaarsiinta adeegyada aasaasiga ee muhiimka u ah dadkii Soomaaliyeed ee ku hoos jiray maamulka guracan ee khawaarijta, si maaragtay sare loogu qaado aaminitaanka shacabka iyo dowladnimadana hore loogu socdo. Marka waxaa uu madaxweynuhu soo bandhigay qorshaha dowladda Jubbaland ay ka leedahay xasilinta deegaanada hadda la xoreeyay iyo kuwa la xoreyn doonaba oo aada muhiim u ah.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu booqday furimaha dagaalka ee deegaanka Janaac Cabdalle, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo kala hadlay in la dhaqaajiyo howlgalka guud ee Jubbaland ay xilligan ku dooneyso in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareego deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland dhankooduna ay isla meel dhigeen in Jubbaland uu ka bilowdo howlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay deegaanka Cali Yabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Deegaanka Cali Yabaal oo qiyaastii 18 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud, dhanka waqooyina uga beegan, ayay ciidamada dowladda si buuxda ula wareegeen maanta. Ciidamadan ayaa ka baxay deegaanada Masagaway iyo Ceeldheer, waana ciidamo kumadooska Gorgor iyo sidoo kale militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ah. Waxaana deegaankani isaga baxay kooxda Al-Shabaab oo maamuleysay muddo ka badan 15 sano, kadib markay ku soo dhowaadeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Sidoo kale ciidamo kale oo ka ambabaxay deegaanka Cali Axmed ayaa hareereeyay deegaanka Budbud oo qiyaastii 28 kilomitir u jira degmada Galcad ee isla gobolkani Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen saacadaha soo socda ay la wareegayaan deegaano hor leh oo muhiim ah, hoos tagana degmooyinka bari ee gobolkani Galgaduud oo ay muddo maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabushay koonfurta gobolkani Galgaduud ee Galmudug, halkaani oo la doonayo in maalmo kooban looga takhaluso deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Tunuusiya ayaa baadigoobaysay tahriibiyaal ay dooni kula degtay xeebaha dalkaasi. Saraakiisha Tunuusiya ayaa sheegay in 25 la ogyahay in ay ku dhinteen kadib markii ay dooni ay la socday ay ku degtay xeebaha dalkaasi, waxaana la baadigoobayaa kuwo kale oo la la-yahay, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Tunuusiya ee ku shaqada leh dhanka xeebaha. Muhaajiriintan u dhashay dalalka saxaraha ka hooseeya ayaa doonayay in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay u gaaraan dalka Talyaaniga. Tunuusiya ayaa u muuqata mid Liibiya ka bedeshay goobta ugu weyn ay ka baxaan dadka ka tahriibaya Afrika iyo Bariga Dhexe, ayagoo rajo ka qabay in ay gaaraan qaaradda Yurub. Ilaalada qaranka ee Tunuusiya ayaa sheegay in 14,000 oo tahriibayaal ah la badbaadiyey 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadkan, 5 jeer in ka badan intii la badbaadiyey sanadkii hore. Guud ahaana warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.